Haddii aad shaqo la'aan waddankii ku tahay, waxaan kula wadaagayaa saddex waddan oo Afrikaan ah oo aad berriba u shaqo tegi kartid. Sida aad ku tegi karto, sida looga nool yahay, shaqooyinka aad ka heli karto, mushaarka bishii aad uga shaqayn karto, iyo macluumaad badan oo ku saabsan waddamadaas ayaan muuqaalkan kugula share garayn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto. Sidaan wada ognahay, waddankeenna Soomaaliya waa dal ay ragaadiyeen dagaallo sokeeye, waana sababta keentay inuu noqdo dal ka haray tareenka horumarka caalamka. Dhallinyarada Soomaaliyeed markii ay jaamacadaha ka soo qalin jebiyaan, ma helaan shirkado ama kambaniyo ay u shaqo tagaan, halka dowladdoodiina albaabada ka xiratay. Mushkiladahaas oo isbiirsaday awgeed ayay dhallinyaradu u fikiraan u ambabixidda dal ama Soomaaliya oo ay noloshooda iyo tan qoyskoodaba ku horumarin karaan. Saddexdan waddan oo aan kula wadaagi doono, waxaan aaminsanahay haddii aad mid ka mida tagto in noloshaada wax uun ku soo kordhin doonaan haddii uu Alla kugu nabad yeelo. Waddanka saddexaad, Zambiya. Zambiya waa waddan dhaca bartamaha koonfurta qaaradda Afrika. Ilaa iyo toddoba waddan oo Tansaaniya iyo Mosambiik ka mid yihiin ayuu xuduud wadaag leeyahay. Dalkan Soomaalidu waxay gaartay lixdameeyadii, waxayna maanta ku leeyihiin shirkado badan. Waxaana Soomaalida lagu tiriyaa ajaaniibta sida weyn uga shaqaysta dhanka gaadiidka ama transportationka. Ganacsiyada kale oo ay Soomaalidu ku leedahay waxaa ka mid ah warshado soo saara saliidda iyo galleyda. Zambiya waxaad ku tegi kartaa baasaboorka Soomaaliya, sidoo kale qaab tahriiba ayaad ku geli kartaa. Dhanka shaqada, Zambiya waxaa lagu shaqo bilaabaa lacag gaaraysa $500. Waddanka labaad, Mozambique. Waddankan dhaca koonfur bari qaaradda Afrika ayaa ah mid ka mid ah waddamada ugu badan oo ay Soomaalidu ka joogaan Afrika. Mozambique waa waddan ay Soomaalidu si weyn uga ganacsato. Ganacsiyada Soomaalida ayaana ah maacuunta, elektaroonikiska, qalabka dhismaha iyo kaalmo shidaal. Mozambique waxaad ku tegi kartaa baasaboorka Soomaaliya, sidoo kale qaab tahriiba ayaa lagu tagaa. Lacagta mushaar ahaan looga shaqo bilaabo Mozambique waa $300. Waddanka koowaad ahna kan ugu fiican waa South Africa. South Africa, xaqiiq markii aad maqasho magaca waddankan, waxaa kugu soo dhacaysa meel dadka lagu cuno, lagu gubo, laguna boobo. Balse waxa uu leeyahay weji kale oo wanaagsan. Waana waddan Soomaali badan ku noqotay hodan markii ay soo galayeen gacmo maraa. South Africa Soomaalidu joogto waxay kor dhaafaysaa 40,000. Waa waddanka keliya ee Afrika ee aad ku noolaan karto inta aad doonto adigoo aanan haysan wax sharci ah. Waddankan Soomaalidu badi waxay ku soo galaan qaab tahriib ah. Ganacsiyada laga shaqeeyana waa dukaamo. Qofku wuxuu ku shaqo bilaabi karaa lacag gaaraysa $400.